Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, ayaa qasriga madaxtooyada Villa Puntland ee magaalada Tangarowe, caasimada dowladda Puntland, ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday Qaramada Midoobay oo kasoo kicitamay magaalada New York oo ah xarunta Ummadaha Midoobay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, ayaa wafdigaasi uga warbixiyey xaaladaha Puntland, dadaalada xooggan ee ka soconaya guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Puntland ee ku aadan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ammaanka, waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo sare u qaadista dadka reer Puntland noloshooda ay hooseyso. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ay wadaan dadaallo xoogan oo ay ku xaqiijinayaan guud ahaan ammaanka, gaar ahaan buraleyda Galgala oo in yar oo ka tirsan haraadiga ururka Al-Shabaab ee kol hore ciidamada ay cagta mariyeen ay ku dhuumaalaysanayaan, kuwaasoo dowladda Puntland ay ka gaartay guulo isdaba yaala howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ka fuliyeen deegaanka Galgala. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu sheegay in degmooyinka iyo gobolada Puntland ay yihiin kuwa ammaankooda uu sarreeya kana duwan guud ahaan Soomaali weyn inteeda kale. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Cabdiqani Bardacad Xajiin.
Kulankan gaarka ah uu madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, uu la qaatay madaxdaas ayaa waxa ay uga wada hadleen howlgallada ka soconaya guud ahaan dalka ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka kooxdaas ay ka geystaan Geeska Afrika, ka hortagga tahriibka, la dagaalanka burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ee jariiflayaasha shisheeye ay ka geystaan xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Puntland, iyo qodobo kale oo muhiima. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sidoo kale soo bandhigay guulo waaweyn ay dowladda Puntland ka gaartay la dagaalanka xagjirka tan iyo markii ay soo caga dhigteen Puntland, waxuuna shaaca ka qaaday in ciidamada Puntland ay guulo lama ilaawaana ay ka gaareen dhammaan dagaaladii ay la galeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab oo ku dhuumalaysanayay qeybo ka mid ah buuraleyda Galgala. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sidoo kale tilmaamay in xukuumadda Puntland ay dadaal dheer had iyo goor ugu jirto sidii dibudejin loogu samayn lahaa dadkii ka soo barakacay Galgala iyo deegaanada hoostaga oo gebi ahaanba dowladdu ay kala wareegtay ururka argagixisada ee Al-Shabaab oo muddo halkaas gacanta ku hayay. Dhinac kale, waxa uu ka digay howlgallada hadda socda iyo khataraha hadda taagan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in la taageero ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, isla mar ahaantaana la taakuleeyo dadweynaha degan deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen. Waxaa si wada jir ah la iskula gartay in si weyn looga feejignaado dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan kooxda xagjirka ee Al-Shabaab oo marba marka ka dambaysa awooddooda ay sii yaraanayso, lagana qabsanayo inta badan deegaanada iyo degmooyinkii ay gacanta ku hayeen guud ahaan dalka Soomaaliya. Joojinta tahriibka iyo la dagaalanka kooxaha shisheeye ee sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha dalka Soomaaliya ayaa laisla meeldhigay in meel looga soo wada jeesto sidii loola dagaalami lahaa kooxaha ajariifka kalluumaysiga sharci darrada ah. Madaxdii ka socotay xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York iyo Midowda Afrika ayaa dhankooda dowladda Puntland uga mahadceliyey dhammaan guulaha ay dowladdu ka gaartay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isla mar ahaantaana ballan qaaday in dowladda Puntland ay ka caawin doonaan sugidda ammaanka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo intaas kusii daray in ay qayb ka qaadan doonaan tayeynta ciidamada daraawiishta, booliiska iyo ciidamada asluubta ee Puntland. Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, Garowe.